24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada hadalhayn ka dhaliyey in xulka maamulka SSC Khaatumo laga reebay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan ka furmi doona caasimadda dalka ee Muqdisho. Warar hoose oo aan la xaqiijin ayaa soo baxay, kuwaasoo sheegaya in gebi ahaanba xulka laga reebay tartanka sabab la xidhiidha in aysan buuxin shuruudihii looga baahnaa. Maamulka SSC Khaatumo oo arrinkan ka hadlay ayaa sheegay in aysan soo gaarin xogta sheegaysa in laga reebay tartankaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaraddu aysan soo gaarsin warka lagu wadaagay baraha bulshada. Xogayaha arrimaha bulshada Yuusuf Saleebaan Sancad ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka tartan ciyaareedkan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhalinyaradu ay sii labanlaabaan dadaalkooda. Xogayaha ayaa qoraalkiisa sii raaciyey in ay rajeynayaan in ay ku guuleystaan koobka oo ayna kasoo dejiyaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood. Maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in koobka dowlad goboleedyada aan laga reebin SSC Khaatumo, iyaga oo xiriir la sameeyey wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey maamulka SSC Khaatumo in aysan buuxin shuruudaha koobka oo aysan soo ciyaarin isreebreebka heer maamul. Dhanka kale, weli arrintan kama hadlin wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya in koobka laga reebay SSC Khaatumo. Maxamed Muuse Qaalsahal Kibil.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.